Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in cunaqabataynta la saaray Iiraan aanay ku jirin gargaarka bini'aadamnimada ee la geenaya dalkaas, xilli hay-adaha u dooda xuquuqda aadanuhu ay sheegeen in cunaqabataynta Iiraan ay curyaamisay habka caafimaadka dalkaas. Mr Pompeo ayaa ka hadlay arrintan xilli uu wariyaasha kula hadlayay Aqalka Cad, isagoo yidhi: "Waxaan maqlay dad ka hadlaya cunaqabataynaha. Waa inuu adduunku ogaadaa inaanay jirin cunaqabatayn diiday gargaarka bini'aadamnimada, sahayda caafimaad iyo dawooyinku inay tagaan Iiraan." Xukuumadda Tehraan ayaa marar badan ku celcelisay sidii looga qaadi lahaa cadaadiska uu Maraykan ku saaray, taas oo suurtagal la'aan ka dhigtay macaamilka bangiyada ee aad muhimka ugu ah soo iibsashada qalabka caafimaadka ee ay dibadda ka soo iibsanayso. Iiraan ayaa cadaadiska Maraykanka ku micnaysay argagixin dhanka dhaqaalaha ah. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegay in cunaqabataynta Maraykanku ay adkaynayso inay Iiraan la tacaasho cudurka sida dhaqsaha ah dunida ugu sii faafaya ee coronavirus. Hadalka Mr Pompeo ayaa imanaya xilli wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay ka dhiidhiday dalabka Iiraan ay ka dalbatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si ay ula dagaalanto cudurka coronavirus, kaasi oo asiibay in ka badan 64,000 oo Iiraaniyiin ah, galaaftayna nafaha tiro kor u dhaafaysa 4,000 oo kale. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.